Ururka Xamaas ayaa sheegay in howlgal militariga Israa'iil ay qaadeen uu mar kale fashilmay, kadib markii howlgalkaasi ay ku qaadeen magaalada Khan Yunis. Waxayna sheegeen waxay isku dayayeen inay qabtaan hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo la yihahda Axmed Kamaal Sarxaan. Howlgalkaasi ayaa fashilmay. Bayaanka ayaa waxay ku Xuseen in ciidanka Israa'iil taa beddelkeedii in ay qabsadeen xaaskii Sarxaan iyo wiil uu dhalay, waxaana ay sheegayaan in ay rabaan inay ka dhigtaan gaashaan ay kaga gabadaan dagaalka ama gaashaan inay ka dhigtaan bini aadamka. Ayagoo ciidankoodii la sii baxayey ayay dad badan gaashaan ka dhigteen. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay xaaladaas inay tahay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga, waxaana mas-uuliyadda ay korka ka saaran tahay ciidanka Israa'iil oo mas-uul ka ah nolosha xaaska iyo wiilka uu dhalay Sarxaan. Kuwa la afduubay iyo kuwa lagu hayo xabsiyada Israa'iilna waxaa mas-uul ka ah dowladda Israa'iil, sida bayaanka lagu sheegay. Xamaas ayaa ugu baaqaysa beesha caalamka inay cambaarayso dembiyada ka dhanka bini aadamka iyo faragelinta lagu sameynayo ee dadka rayidka ah ee qawaaniinta caalamiga uu difaacayo. Weerarka Israa'iil ee maanta ka dhacay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka dhiman, meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 60 qof, iyadoo militariga Israa'iilna ay dardargeliyeen weerarada ka dhanka dadka rayidka ah oo ay la beegsanayaan duqeyn xagga cirka ah iyo artillery. Israa'iil ayaa la sheegay in meelo kala duwan oo marinka Gaza ay weerarayso, waxayna digniin u jeedisay dadka ku nool Khan Yunis oo ay leedahay waa inaad ka carartaan, haddii kale waa laydinku leynaya meesha. Weeraradan isdaba joogga ah ayaa imaanaya maalin kadib markay Israa'iil ku dhawaaqday inay bilaabayso dagaal ballaaran oo xagga lugta ah oo laga gol leeyahay inay qabsato qaybo ka mid ah marinka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Lieberman ayaa ku tilmaamay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich in uu kursiga dowladda isku dhejinayo, uunan iska casilaynin xukuumadda, wuxuuna hoosta ka xariiqay waxa uu daawaday shir jaraa'id oo uu qabtay, waxaana cad in xukuumadda wax kastoo ay samayso uu ninkaasi is casilaynin, waxaana moodaa inuu kursiga ku dhegan yahay. Diblomaasi reer galbeeda ayaa si weyn u cambaareeyey falalka ka dhanka ah bini aadanimada ee Israa'iil ee wado iyo istiraatiijiyada ay rabto inay gargaarka ugu qaybiso marinka Gaza, iyadoo lagu tilmaamay qorshahaas inuu yahay mid waalan oo kheyr mas-uulnimo ka muuqato, sida lagu xusay wargeyska Israa'iil Yom. Diblomaadkan oo aan magaciisa la xusin ayaa sheegay in ay tahay arrin ay ku talagashan tahay Israa'iil in ay shirkado Maraykanku u leeyahay in ay gargaarka abuur ay u qaybiyaan marinka Gaza, wuxuuna ku doodayaa qorshahaasi uma muuqdo mid meel mar noqon karaa marka la fiiriyo xaaladaha ku gadaaman. Qorshahan ayaanan ka shaqaynayn marinka Gaza. 2 milyan oo qof oo marinka Gaza ku nool suuragal maaha in cunno loogu qaybiyo afar xarumood oo keliya oo la magacaabay. Diblomaaskan ayaa sheegaya in qorshahaasi lagu sheegayo in meel walba 430,000 oo qof cunto lagu siinayo uunan yahay mid aanan marnaba fursad u helin inuu shaqeeyo. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa cambaareyn weyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa, wuxuuna ku sheegay inay xukuumaddiisa cashiso, wuxuuna su-aal ka keenay istiraatiijiyadda muddada fog ay Israa'iil ka leedahay marinka Gaza. Waxaa la joogaa, buu leeyahay, in xukuumaddu ay xukunka ka degto. Xukuumadda ma habboona, buu leeyahay, in ay ku jiido waddanka khatar iyo dhiiqo aada u ballaaran oo marinka Gaza ah. Ciidankana waxaad moodaa in ay halkaasi muddo badan joogayaan. Lapid ayaa sheegay inuu walwal weyn ka qabo in xukuumadda siday u dhaqmayso aynan kala caddayn qorshayaasheeda marinka Gaza iyo dhimashada askarta Israa'iil ku imaaneysana in aanan wax badan laga sheegin. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaan ogaano Netanyahu xukuumaddiisa qorshaheeda. Ciidamadeenna ma sii wadayaan in halkaas marinka Gaza lagu dilo sanadaha soo socda? Wuxuu sheegay waa in laga hortagaa dadaalada sanado badan in lagu sameeyo khalad istraatiiji ah oo laysku dayo in lasii joogo marinka Gaza. Hadalladan ayaa waxa ay tilmaamayaan in siyaasadda Israa'iil lagu kala qaybsan yahay marka la fiiriyo Sida colaadda Marinka Gaza loo maareynayo. Cambaareyntan ayaa waxay u dhigan tahay mid waddanka gudihiisa iyo caalamkaba kasoo food leh. Warar kale caalamiga waxaa ka mid ah baabuur qaraxyo lagu soo raray ayaa lagu qarxiyey meel suuqa oo ku taala koonfurta galbeed ee waddanka Bakistan, halkaasoo lagu dilay afar qof, 20 kale lagu dhaawacay, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan xukuumadda. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Bakistan oo la yihahda Cabdallah Raza ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Qila Cabdallah ee gobolka Balochistan ee xuduudka la waddanka Afghanistan. Qaraxaasi ayaa waxyeelo gaarsiiyey dhismo ay deganaayeen ciidamada sida militariga u tababaran. Koox sheegatay ma jirto weerarkaasi inay mas-uul ka tahay. Rashiid Rand oo afhayeen u ah xukuumadda Balochistan ayaa cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna sheegay in baaritaan hadda la bilaabay. Xukuumadda Britain ayaa waxa ay u yeertay safiirka waddanka Iiraan u fadhiya magaalada London, Cali Musavi, kadib markii saddex mas-uuliyiina oo Iiraaniyiina lagu soo oogay dembiye ah in ay xadgudub ku sameeyeen arrimaha amniga qaranka ee waddanka Britain. London ama xukuumadda Britain bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in xukuumadda Britain ay u cadaynayso inay difaacayso danaheeda amniga qaranka, uuna mudnaanta koowaad yahay. Iiraanna waxaa waajib ah in lagula xisaabtamo tillaabooyinka ay qaadayso. Saddexdan qof ee Iiraaniyiinta ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyaan rabshado u muuqda, waxaana ay hor yimaadeen maxkamad kadib markii lagu soo oogay dembiyo ay booliisku muddo badan baarayeen oo la sheegay inay yihiin dembiyo lug ku leh in ay galeen dembiyo amniga kasoo horjeeda. Hay-adda booliiska qeybta baarisana waxaa la yihahdaa booliiska ka hortaga argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa iyadana u yeertay safiirkii u fadhiyey waddanka Britain magaalada Tehraan, waxa ayna u jeedisay canaan sababaha loo xiray muwaadiniinta waddanka Iiraan ee ku sugnaa waddanka Britain oo lagu soo oogay dembiyo lagu sheegay inay yihiin basaasiin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno arrimaha ka socda Marinka Gaza. Waxaa moodaa meesha dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ay ka yara aamusan yihiin ama wejiga ka dadbayaan ama aysan ku dhiiran karin in wax laga yidhaahdo, in hadda culays weyn uu soo fuulay madaxda Yurub. Waxaynu ka warqabnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay dalalka reer galbeedka dhammaadkooda toddobaadka Sabtida iyo Axadda banaanbaxyo ballaaran baa ka dhacay, kasoo bilow London ilaa iyo Jarmalka, magaalooyin kala duwan, Denmark, weliba Holland baa ugu darnaydoo magaalada The Hague la yidhaahdo kumanaan kun baa isku soo bannaan baxay halkaasi oo wata fanaanada guduudan ay ka wadaan dhiigga Marinka Gaza ka socda. Hadda waxaynu arkaynaa madax badan oo Yurub ka tirsan oo cambaarin badan jeedinaya. Bal inooga waran madaxda jeedisay cambaarintaasi iyo hadallada ay cuskanayaan.
Dhaleecayn iyo cambaareyn xoog leh ayaa ka imaaneysa mas-uuliyiinta sarsare ee wadamada Yurub, iyagoo u jeedinaya in falalka Israa'iil ay ka geysanayso Marinka Gaza ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Hogaamiyaal badan ayaa ugu baaqaya in gargaarka bini'aadanimo in si dhaqso ah loo gaarsiiyo Marinka Gaza, islamarkaasna lasoo afjaro xadgudubka lagu sameynayo qawaaniinta caalamiga.